Biyahani waxaa keenay roob, magaaladiina waa arkaysaa, waa bad, waxaa harqiya biyo oo dadki meel ay maraan ayay laayihiin iyo gawaaridiiba. Laakiin hadda mas'uuliyadda taagan iyo waxaa maanta dhibka ka jira Muqdisho waxaa mas'uul ka ah maayarka hadda ka shaqeeya gobolka, sababtoo ah ma aha maayarka nin ku cusub oo shaqada uu la leeyahay waa baranayaayo, maaragtay, dhawaan baa la magacaabay. Wuxuu magacaaban yahay 3 sano. Kuma doodayo dhaqaale aan ku maareeyo biyahan ma hayo, oo gobolka waxaa soo galo dhaqaalo fiican. Gobolka waxaa ka shaqeeya 26,000 oo bajaaj ah oo laga qaado canshuur. Gobolka waxaa ka furan ilaa iyo 700,000 oo albaab ganacsi, haddii noqon laheeda dukaan, haddii noqon laheeda maqaayad, haddii noqon laheeda baqaaro amba carwo, intaba waxaa la qaadaa canshuur. Intaa waxaa dheer in kabaniyaasha jooga amba kuwa imaanaya caasimadda in shati loo gooyo, kaas oo ah ana canshuur. Waxaa kaloo jirta in dekada laga qaado 15%. Marka waxaan ogahay oo aan hubaa in gobolka uu soo galo dhaqaale fiican oo macnaha ka badan lagu soo celi karo bilicdii magaalada, lagu dhisi karo haajado waaweyn oo highway ah, dadka canshuurtooda macnaha dib loogu celi karo oo ay heli karaan jid nadiifa oo ay ku socdaan. Laakiin qarashka soo gala oo dadka masaakiinta laga qaado meeshii ku habbooneed lama marsiiye, gacan qaldan ayay ku dhacdaa. Mas'uuliyaddan waxaa qaadaya madaxa maamulka gobolka Banaadir, cid kale ma laha.
Waayahay, gobolka wax badanaa ka soo shaqeynaysay. Marka uu roob do-o magaalada Muqdisho isku socodkeeda waa uu go'aa, wadooyinka muhiimka ah ee halbowlaha ah biyo ayaa fariista oo gaadiidka iyo dadkaba iskagama gudbi karaan. Marka sidee arrintaas xal loogu heli karaa?
Wallahi horta xalkeeda waa fududahay. Xalkeeda annagu markaan joognay gobolkana waa raadinay. Xalka keliya ah waxaa waaye in la helo sewage canal oo meelihii xilligii hore ee berisamaadka ah ee biyaha ay mari jireen nashqadii la raadiyo, dib loo dayactiro, la shaqo geliyo oo qarash la geliyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dad technician ah oo shaqada yaqaan oo water technician ah la shaqaalaysiiyo, oo guddoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud waa hadda shaqada maanta taallo waxaa iskale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Waxaad arkaysaa, eeg, guddoomiyaha keligiis oo soo kormeeraya biyihii, soo kormeeraya amnigii, soo kormeeraya canshuurihii. Aaway ku-xigeenadii macnaha loogu talagalay shaqadan inay qabtaan? Hadda waxaa meesha u jeedaa in shiiqul kulli uu yahay macnaha meeyarka, cid kale oo la socota ma jiraan oo aan asiga iyo ciidankiisa ahayn. Marka habacsanaanta iyo shaqaaxumada ka muuqata meesha runtii mas'uuliyaddeeda dadku ma wada lahaa. Magaaladii caasimadda aheedu aheeday indhihii macnaha waddanka aheyd, in maanta meel lamara la waayo oo meel kasta biyo iyo wasaq iyo ur, xataa haddii ay biyahaas ay muddo raagaan waxaa ka dhasha cudurro bacteria ah, dadkii way la'anayaan, cudur baa dilaacaya. Intaas oo dhibaato runtii waxaa sababay macnaha habacsanaan, shaqo xumo, waana laga maarmay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed soo bartay oo joogay magaalada in la shaqaaleysiiyo oo la yidhaahdo guddoomiyaha loo yeero oo la yidhaahdo howlaha guud soo qor oo maaragtay shaqadan qaabka ugu habboon ee loo qaban karo. Marka oo ka soo shaqeeyo in loo yeero haddana gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda, la yidhaahdo war qarash intaa la eg baa loo baahan yahay, jeeg soo qor, soo saxiix, war howshaa hala qabto. Guddoomiyuhu waxaa waaye isku xirka waayo gobolka, laakiin ma aha ninka ee shaqada ay ka bilaabanayso oo ay ku dhammaanayso. Meeshan kaleeta xal ah ayay ku soo wada baxeen oo ka timid madaxweyne, shaqada way u sameeyihiin. Keliya kala warqaadashada iyo ninka ay marka ugu dambeyso macnaha iskale ay tahay in loo geeyo ayaa wuxuu yahay meeyarka. Laakiin shaqo kasto inay ka bilaabato oo ay ku dhammaato oo ku-xigeenadii la waayo oo ku-xigeenadii shaqadooda oo meeyarka u qaato, waxay ku cayaaraysaa hanaanka iyo nidaamka dowladnimada ayay cay ku tahay taas.
Waa tahay, laakiin mar weliba oo uu roob do-o maamul gobolka Banaadir waxa uu tagaa goobaha ay biyaha fariistaan, waxa uuna sheegaa inay wadaan maaragtay barnaamijyo ay arrintaasi xal ugu keenayaan oo ay sameeyeen bulaacado ay biyahaasi maraan oo badda ku shubaya. Marka barnaamijyadaas maxaa ka qaldama inta badan?
Really, barnaamijka meeqa sano macnaha ayuu socon karaa? How many years? Qofka haddii uu roob do-o oo mar ay arkaan oo guddoomiyaha macnaha xilliga cusbaa oo arko meeshuu macnaha wada roob ah, markaas loo baahnaa inuu go'aan ka qaato oo qaabkii biyahana badda looga dari lahaa oo ka shaqeeyo ayay ahayd. Laakiin 3 sano bal eeg, waa musalsal waay, waa wax aana dhammaan. Horta ay bixiyaan bedelkeeda inay helaan, bedelkeeda ma macnaha ma helaan. Waxaa arkaysaa nin carwo weyn oo runtii dhowr milyan macnaha oo geliyey amba company weyn, hortiisana waxaa daadsan macnaha biyo.
Macnaha shaqadaas macnaha maxaa loo qaba waaye? Waxaa la leeyahay booyado ayaa biyihii qaadaya. Sidee magaalo intaan leeyahay baaxaddeeda oo ku nool yihiin dad gaaraya 4 milyan, sidee caqliga u keeni karaa mar walba oo roob yimaado waxaan ku qaadi doonaa booyado? Maxaa diiday in qaab macnaha shaqo oo qaabkii biyahani ay toos ugu macnaha geli lahayeen badda in laga shaqeeyo? Macnaha looma socdo, diyaarna looma aha. Waxaa la rabaa in dadkan shacabkaani macnaha cashuurtoodina lala qaato, shaqana aan la qaban. Macnaa ujeedka uu macnaha meesha laga leeyahay waa sidaa.
Laakiin gudoomiye Ibraahim, horey ayaad u joogtay maamulka gobolka Banaadir, markii aad joogtay iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya? Soo isla sidii maahan?
Wallah horta aniga waa runta, waa aniga waan 3 bilo waxaan ahaa sihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. 9 bilna waxaa sihayaha, waxaan ahaa ku-xigaha koowaad ee maamulka iyo maaliyadda ayaan ahaa. Laakiin aniga xilligaygii, aniga anoo cusub oo 60 cisho jooga ayaa waxaa dhacay musiibadii ka dhacday gobolka Banaadir. Aniga shakhsiyan waxaan nahay dadka dareenkooda la falgala dhibaatada taagan. Runtii dhibkaasi aad buu ii xanuujiyey, waa la murugooday, waa la jiraday, laakiin waxaan dhexda waxaan u xirtay inaan gobolka marxaladda uu ku jiro aan ka saaro. Waana ka saaray, Ilaahay uguma ceebanin. Madal loo dhan yahay oo markhaati ay joogaanana xilka ayaan guddoomiyaha ugu wareejiyey. Runtii isma dhihinin 3 sano kadib ayaa weli biyaha waxaa lagu guri doonaa macnaha booyad, wax macnaha aan ku fikirayo mihan. Laakiin aniga markaan joogay waxaan isku dayey in macnaha oo aan xoogga saaray in bilicda magaalada Muqdisho laga shaqeeyo, ay ahaato magaalada ugu nadiifka badan Africa ay ahaato. Inta aan qaban karna waa qabtay. Mar waxaa jirto oo ay noo yimideen wafdi ka socda Talyaaniga oo yidhi annaga in ka caawinayno, waxaan haynaa qariidadii hore sidii ahaa jirtay magaalada Muqdisho. Inkastoo hadda magaaladii xilligii hore iyo hadda ay isbeddel xagga shacbiyadda ay jiraan oo meelihii qaarkood xataa ay degeen dad shacab ah, dhuumihii ay marayeen biyaha. Si kastaba ha noqotee, haddii shaqadan daacad laga yahay waa la qaban karaa, waxaana lagu macnaha qaban karaa in ka yar 2 bil, 6 cisho.
Waay, ugu dambeyntii marka fariinta aa u dirayso maamulka gobolka.
Ma dhicin. Marka dadka haddii aad mas'uuliyad aad u qaaddo oo shaqadii lagu idmado aad ka bixi weyso, dadka in la sii hortagnada waa ceeb waaye. In la hortaga dadka oo la yidhaahdo war shaqadana waa ku fashilmay, ma qaban karo, madaxweynuhu u soo magacaabo macnaha gobolkani dad ee shaqada yaqaan oo wadi kara, macnaha loo baahan yahay. Shaqa aadan qaban karin iyo in dadka lagu qaldo oo fiir, waxaad arkaysaa bajaajka maarata, ninka cunuga bajaajka wada inta badan waxaa wada ciyaal da'dooda ay u dhexeyso 18 ilaa 25. Waxaa laga yaabaa bajaajkaas macnaha inuu yahay ijaar, waxaa laga rabaa daily lacag ilaa $9. Ninkaas inuu keeno ijaarkii, inuu asigii biilkiisa iyo naftiisa iyo lifekiisa sameeyo oo maro macnaha ma laha. Bisha markay dhamaatay waxaa la leeyahay haddii aadan bixin cashuurtii waa lagu xiraya. War cadaalad darrada dadka lagu hayo gobolka Muqdisho ku nool waxay u baahan tahay madaxdu inay eegto.
Waa gartay. Waa maxay cadaalad darrada ee ka jirta maamulka gobolka Banaadir ee shaqaalaha ay wajahayaan?
Waxyaalaha qaar ee dadku ay sheegayaan qof bini aadan ah oo dameer leh ma dhegeysan karo. Xataa waxay ku sheegayaan shaqaalaha hadda soonkii hadda aan soo dhaafnay ciiddiiba waxaan wada dukanay shaqaalaha ka mid ah gobolka Banaadir. Waxay iiga sheekeeyeen in maanta oo ciid ah ayaan mushaarkii ayna weli qaadan. Cadaalad darrada taale gobolka waxaa ka mid ah qof shaqaale ah oo shaqaalaha caadiga ah oo mushaarkooda uu yahay $200 ayaa shaqaale la mid ah oo xafiis la fadhiya mushaarkiisa wuxuu yahay $1000. Sababtoo ah kan waa la yaqaanaa, waa qaraabada waaya, marka lacagta waa loo saramariyey. Kanna waa dad iska caadiga oo Soomaaliya oo caadiga 200 macnaha ayaa la siinaya. Horta cadaaladda taala gobolka waa caynka. Meesha runtii gobolka oo ka naafoobay oo ka socon waayane oo loo baahan yahay in dib loo eegane waxaa waaye xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Meesha dadka lagu kala saramariyey, dadka lagu dhibaateeyey, dadka xuquuqdoodii macnaha lagu duusiyey, xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka waaye. In dib loo eego waa muhiim.